Wataa kuub lagu hirdamay.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha mar labaad. Mustafa Axmed Abiib oo kasoo jeedinaya magaalada Qardho.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waa tahay dhegeystayaal, duhur wacan oo wanaagsan. Waa duhurnimo Khamiis ah, tirsiga taariikhda miilaadiguna ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2021-ka. Barnaamijka ciyaaraha wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Raadiyo Daljir aan ku leenahay magaalada Qardho. Warbixinada dhanka ciyaaraha aan idinkaga hayana dhegeystayaal waxaa ka mid ah kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray xalay horyaalada Ingiriiska, Laliigaha Spain iyo Serie A-da Talyaaniga. Kama maqnaa kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona Arsenal iyo Manchester United oo barnaamijka intiisa badan aan kusoo qaadan doono. Tababaraha kooxda Manchester City ninka lagu magacaabo Pep Guardiola oo rikoor u yaalay Sir Alex Ferguson jabiyey. Waxaad kaloo ku maqli doontaan Liverpool oo guul ay u qalantay ka gaartay kooxda Everton xilli Saalax laba jeer uu shabaqa soo taabtay.
Xanaaqatu waa kadeed, xanaaqatu xanaaqatu waa kadeed. Ciyaar xuma koobsato kooxdii ayr laga badshaa, adoon kicinaynin kicinaynin buuq waddada kalwiyo huleel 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 huleel, waddada kalwiyo huleel.
Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena, kooxda Manchester United ayaa kulan aada u xiiso badan waxa ay ku martigelinaysaa kooxda Arsenal xilli Carrick la filayo in uu hogaamiyo kooxda Manchester United.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada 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 bulshada, waxay kulmiyaan bulshada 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 bulshada.
Haddii ay kooxda Manchester United ayaa kulan adag waxa ay ku martigelinaysaa Arsenal xilli Carrick la filayo inuu hogaamiyo kulanka. Haddii United kulankan aysan badin, waxay noqonaysaa markii toddobaad oo aysan Arsenal kulan horyaalka ah aysan ku garaacin, waxayna noqonaysaa markii ugu horeysay taariikhda. Haddii Arsenal kulankan ay badiyaan, waxa ay noqonaysaa markii labaad oo xiriir ah ee ay badiyaan Old Trafford, ee ay ku badiyaan Old Trafford Stadium markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1979-kii. Manchester United ayaa badisay keliya hal kulan, sideed kulan oo horyaalka ah, laba barbardhac ah iyo shan guuldaro ah ayay wataan. Haddii United kulankan laga badiyo, waxay noqonaysaa markii toddobaad hal sano gudihiisa garoonka masrax riyada lagu garaaco markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1986-dii. Arsenal ayaa badisay toddoba kulan oo qayb ka ah 10kii kulan ee hore ee horyaalka, laba barbardhac iyo hal guuldaro ah ayay wataan. Aubameyang haddii uu shabaqa United soo taabto, waxa uu noqonayaa xidigii ugu horeeyay ee Arsenal ah oo saddex jeer oo xiriir ah shabaqa United kusoo taabta garoonka masraxa riyada.
Liverpool ayaa nasniinada ugu dirtay kooxda Everton 2 gool iyo 1 kadib ciyaar xoogaha maamulka kubadda cagta ay ku gacan saraysay xerta tababare Jurgen Klopp. Everton ayaa kubad rogaal celis ah ku fiicnayd, waxayna goolka ay heleen daqiiqadii 38aad, waxaana goolkaas ugu muuqday khalad dhanka dhexe ah. Saalax ayaa daqiiqadii 64aad kooxda Liverpool u dhaliyey goolka saddexaad, halka daqiiqadii 79aadna uu u dhaliyey xidigyaraha Jota. Liverpool ayaa 4 gool iyo 1 kooxda ay ku xifaaltamaan gobolka Merseyside kaga badisay. Pep Guardiola ayaa jabiyey rikoorka Premier League ee uu horey u dhigay tababarihii hore ee Manchester United Sir Alex Ferguson, kadib markii Manchester City ay 2 gool iyo 1 ay ku garaacday kooxda Aston Villa meel ka baxsan garoonka habeenkii xalay. Goolal ay qaybtii hore ee ciyaarta kala dhaliyeen xidigaha Ruben Dias iyo Bernardo Silva ayaa Man City ka caawiyey guul muhiim ah oo ay kala timid garoonka Villa Park kulan ka tirsanaa horyaalka EPL-ka. Natiijadaas ayaa keentay in Guardiola uu noqdo tababarihii afraad ee taariikhda Premier League 150 guul isaga oo hogaaminaya hal koox ah gaara, kadib keliya 204 kulan oo uu hogaaminayay kooxda Man City. Tababaraha reer Spain ayaa dhaafay rikoorka Ferguson ee Red Devils, kaasoo oo gaaray 150 guul 247 kulan oo uu hogaamiyey kooxda Manchester United. Intaa waxaa dheer, Guardiola ayaa haatan 475 dhibcood oo Premier League ah ku hogaamiyey Manchester City, celcelis ahaana waa 2.33 dhibcood kulan kasta. Dhegeystayaal, kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalada Ingiriiska, Serie A Talyaaniga iyo La Ligaha Spain haddii aan dusha ka marana, kooxda Southampton iyo Leicester City ayaa waxay ku heshiiyeen 2 gool iyo 2, halka Chelsea ay 2 gool iyo 1 uga badisay kooxda kubadda cagta ee Watford. West Ham United ayaa 1 gool iyo 1 la dhaaf weyday dhigooda Brighton Hove Albion. Wolverhampton Wanderersna waxay 0-0 isla dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Aston Villa waxay guuldaro xanuun badan kala kulantay xeerta tababare Pep Guardiola, 2 gool iyo 1 ayaa kooxdaas loogu awood sheegtay. Liverpoolna waa qodobka hadda aan ka falanqaynayay, 4 gool iyo 1 ayay kooxda tababare Jurgen Klopp kaga badisay kooxda ay ku xifaaltamaan magaalada Liverpool ee Everton. La Ligaha Spain hal kulan oo laga ciyaaray, kooxda Real Madrid ayaa 1 gool iyo 0 ugu awood sheegatay dhigooda Atletico Bilbao. Kooxda Los Blancos ayaa sii dheereysatay hogaanka wadanka Spain. Serie A Talyaaniga kulamo xiiso badan oo laga ciyaaray, tababare Jose Mourinho iyo xertiisa AS Roma ayaa guuldaro xanuun badan waxay kala kulmeen kooxda Bologna. Inter Milan 2 gool iyo 0 waxay iskaga leexisay kooxda kubadda cagta ee Spezia. Sassuolo iyo kooxda Napolina waxa ay ku heshiiyeen inay dhibcaha kala qaybsadaan, 2 gool iyo 2 ay isla dhaafi waayeen. AC Milan 3 gool iyo 0 guul muhiim ah oo ay u baahnayd waxa ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Genoa. Kulamada maanta loo balansan yahay horyaalka Barclays Premier League, ahna horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Brentford ee ku cusub horyaalka EPL-ka. Manchester United iyo Arsenalna waa kulan la wada sugi doono, iyadoo ay Arsenal raadinayso in ay guushii labaad oo xiriir ah kaga gaarto kooxda Shayaatiinta Cascas minankooda Old Trafford Stadium. Dhegeystayaashu barnaamijka waxa ay kaga soo qayb qaadan karaan lambarka fura 5359378. Barnaamijka qaybtiisa hore waxaan ku falanqayn doonaa kulankaa dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo Arsenal. Cadaawad hoose ayaa labadan kooxood ka dhexaysa, iyadoo aan ognahay inay Arsenal waqti xaadirkan ay ka dhibco sarreyso xerta tababaraha kumeelkaarka ah uu hogaaminaya ee Ralf Rangnick, kaas oo ilaa iyo haatan kulankiisa ugu horeysay Manchester aan hogaamin, laakiinse isbuuca soo socda kulanka ay la leeyihiin kooxda Crystal Palace ayuu tababaraha kumeelkaarka uu hogaamin doonaa. Si kumeelkaara kulankan waxaa kooxda Manchester United tababaro ugu sii ahaan doona halyeygooga Michael Carrick.
Magaca qarankay kabaan waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, bulshada.
Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha ugu horeeya ee nasiibka u helay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeysta, magacaaga iyo halkaad joogtid? Jamiil, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad ugu horan wada salaamay baxan jira adoo bixinayo. Waxaan filayo aan laga hadlayo Liverpool waxa ciyaarayo Arsenal iyo Manchester.
Kulankaas Arsenal iyo Manchester United, kulankaas yaad kul u rajeynaysaa Jamiil ahaan?
Aniga waxaan rajeynaya Manchester United la reer Arsenal laga arkaynaya. Markii guusha gaadhay aad baan ugu faraxsanahay Mohamed Salah. Wariis aan leeyahay guul reer Arsenal caawina laga arkaynaya walaale.
Maxaa Arsenal guuldarada ugu rajaysay maadaama aysan kuwa jirinba tartanka horyaalka?
Walaa aad baan u jeclay inaa laga dayo reer Arsenal oo magacooda aad adduunka u leedahay in laga dayaa jeclaa mar kasta ina guul gaaraan hadda hogaanka la socday.
Inta badan Jamiil waxaa taageertaa kooxda Liverpool iyo kooxda Chelsea. Haddii aan ku weydiiyo, inta badan kooxda Liverpool guulo muhiimay ka gaartaa kooxda Arsenal, marka koox aanba dhib inagu hayn inaad guuldaradeed ku farxdaan maxay soo kordhinaysaa? Jamiilo khadka telefonka ayaa ku haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeyste, magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Boosaaso.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Maxamed, aad iyo aad.
Gudagal haddii aad barnaamijka la socotay.
Kulanka Arsenal iyo Man United.
Kulankaas yaad kulu rajeynaysaa?
Iyo Man United iyo Arsenal barbaraa u rajeynaya.
Inay dhibcaha kala qaybsadaan.
Aad iyo aad.
Ha, aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystaha kale ee khadka teleefonka ku jira. Halo dhegeyste. Dhegeystahaas khadka teleefonka ayaa ka kocay. Dhegeystayaasha inta badan barnaamijka waxa ay nagala soo qayb qaadan karaan lambarka 0535937878. Waxaan ku falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Kooxda Manchester United oo tababaraha kumeelkaarka ah oo isbuuca soo socda hogaamin doona, haddana waxaad kooxdan kulanka caawa ah hogaaminaya tababaraha ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Michael Carrick, oo kooxda Arsenal inta badan markii uu ciyaaryahanka ahaa khadka dhexe ku dhibi jiray ciyaaryahanada kooxda Arsenal waqtigii ay garoonka ku wada jireen. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha khadka teleefonka ku jira. Halo dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay? Dhegeystahaas khadka teleefonka ayaa ka kacay, nasiibkuna uma saamixin inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha kale ee ku xiga. Halo dhegeyste. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeyste, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Bashiir Sheekh, waxaan joogaa magaalada Qardho, ma garatay?
Bashiirow, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa kooxda Arsenal iyo kooxda Man United, ma garatay?
Kulankaas baa ku falanqeynaynay. Adigu kooxdee taageertaa labadan kooxood ee wada ciyaaraya caawa?
Anu midna ma taageero, laakiin waxaan taageeraa kooxda Ingiriiska, Chelsea ayaan taageeraa.
Xoogweynayaasha Ingiriiska.
Haa, laakiin labadan kooxood waxaan u rajeynayaa labadooduba inay bareeg ka galaan, weliba 1-1 inay kala qaataan baan jeclahay, dhibic iyo dhibic inay kala qaataan maadaama
Laakiinse labadan kooxoodba ee Bashiiro laba kooxood kugu soo dhow ma aha. Almino Liverpool iyo Man City oo kale hadday isku dhici lahay inaad bareejo u rajaysid bay ahayd, laakiinse labadan kooxood xataa ugama baqaysid inay horyaalka kugula tartamaan, soo maha?
Ugama baqayo, laakiinse min dhibicdooda inay ku iimaansadaan banba iska jeclahay, maadaama ay yihiin laba kooxood oo labadooda sanadkan ay ka jiiftaan tamar hayn.
Laakiinse labadooda Bashiir ahaan yaas leedahay waa la qaadan karaayo, way roon tahay xaaladooda?
Run ahaantii haddii cid la qaadan karo ay cid badinaysana, anigu waxaan rajayn lahaa inay badiso, xitaa hadday cid guul noqonayso, kooxda Gunners-ka Arsenal.
Baad guul u rajaynaysaa maadaama aad daris wadaag tihiin.
Maadaama aanu reer London nahay.
Guulsha iyada u rajaynaysaa.
Iyadan u rajaynaya haddii cid badinayso, inkastoo anigu aan jeclahay barajadooda inay ku kala baxaan.
Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha inta badan waxay naga soo wici karaan lambarka 0535937878, anagoo ku guda jirnaa barnaamijka ciyaaraha qaybihiisii ugu horeeyey. Kulamada kale ee Serie A-da Talyaaniga laga ciyaarayana waxaa xusid mudan kooxda kubadda cagta ee Torino ayaa waxay la ballansan tahay dhigkooda Empoli, halka Lazio ay kulan xiiso badan ay la ciyaari doonto kooxda Udinese. Kulamadaasina waa kulamo aad u xiiso badan oo caawa la sugi doono. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha nasiibka uu helay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeysta, magacaaga halka aad ku sugan tahay?
Magacayga Sheekh Cabdi, xaafada Leetaw.
Boosaaso. Siciidow, barnaamijka haddii aad la socotay gudagal.
Wallahi caawa waxaa laga hadlaya kulanka Man United iyo Arsenal. Kala qaybta soo malaynaya.
Kulankaas.
Arsenal.
Arsenal marka ay la ciyaareyso kooxaha waaweyn inta badan guulo muhiim ah ma gaarto. Waxaan xasuusanaa xasuuqii ugu dambeeyey ee kasoo gaaray garoonka Anfield Stadium ee 4-0 ahayd. Chelsea waxay ku dhigtay baa ilaa iyo hadda shantii Manchester City. Marka soo lama oran karo Arsenal wadadii ay kooxahaas mariyeen uunbaa la marinaya?
Wallahi caawa sida u aragtay Liverpool baa taageera, kulanka hore shan baa usoo caawa iyadaas.
Maadaama aad Liverpool taageertid oo Manchester garoonkeeda shan ku garaacday, Arsenal ma awoodi kartaa inay wadadaas oo kala qaato?
Wallahi ma awoodi karta shan, laakiin 1-0, 2-1.
Adoo Arsenal ina caawa laga badiyo baa jeceshahay Siciid ahaan?
Arsenal inaa badisaan Arsenal, Man United baa taageera.
Aad iyo aad baa umahadsantahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystaha kale ee khadka telefoonka ku jira, loo dhegeyste. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeysta, magacaaga halkaad ku sugan tahay? Magaalada Boosaaso sidee barnaamijka looga dhegeysanayaa? Aad iyo aad. Haddii aad la socotay xoogaa, adigoo codkaagana kor u qaadaya si ay dhegeystayaashu kuu maqlaan, kulanka caawa yaad kulu rajeynaysaa?
Anigu niyow Gunners baan u rajeynayaa, maadaama Liverpool taageero, Liverpool iyo waa garanaysa xisaabta kaga dhexeeya.
Adigu taageero Liverpool markaad tahay, waxaad ka dhex raadinaysaa wixii adiga dan ku ah.
Wixii aniga dan iyo ahaa, marka Gunners baan leeyahay guud anigu.
Inay gaarto waa jeclahay. Laakiinse inta badan Arsenal dadka taageera waxa ay yidhaahdaan Manchester United waa koox keliya, kooxda keliya aan ka badan iyada iyo Tottenham Hotspur. Taas ma ku raacsan tahay?
Anigu waa ku raacsanayaa, waayo Red Devils anigu waaba ka helaaba guuldaradooda, jabkoodana waaba jeclahay anigu.
Laakiinse soo lama oran karo Arsenal layskuma hadlayn karo oo inta badan marka ay taageerayaasha kooxaha kale sida Liverpool iyo Chelsea ay Arsenal taageeraan oo kale, taageeranimadooda dee mataqaanaa ama waxay u taageeraan kama helaan, iyadaa laga badiyaa. Marka koox laysku halayn karo lagu cimaamad la saari karo ma aha, soo maaha?
Wallahi hadda 3dii sano u dambeysay, hadda sanadkan unbay ugu fiican tahay Arsenal, kubadeeduna hadda waa qurux badan tahay. Marka anigu waxaan is leeyahay ama aan filayaa guuldarro xanuun badan inay kala kulmi doonto, maxaa la dhahay, Red Devils. Guuldarradoodana reer macaana waa ugu farxaynaa insha Allah, waana arki doonaa natiijada kasoo baxda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystaha kale ee khadka telefoon ku jira, haloo dhegeyste.
Haa.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Cabdiraxmaan oo ku sugan Boosaaso.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socday walaal.
Kuda kale haddii aad barnaamijka la socotay.
Yaa walaal.
Adigoo meesha buuqaana ka baxaya si dhegeystayaasha codkaaga si fasax ugu maqlaan, kuda kale haddii aad barnaamijka la socotay.
Haa walaal, waxaan la socday labada saadaalinayo.
Haye, maxaa laga hadlayaa?
Haa.
Dhegeysta, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka inaad si uga dhacsan tahay baa loo maleeya. Marka haloo dhegeystay.
Salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat. Dhegeysta, magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Hilaac.
Xaafadda Hilaac. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, si wanaagsan.
Kuda kale haddii aad barnaamijka la socotay.
Wallaahi iyo galabta waxaa kulmaya waan marinayaa labada kooxood oo Manchester United iyo Arsenal.
Caawa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Caawa insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Niyo wallaahi horta taageerayaasha Arsenal iyo Man United waxaa leeyahay horta sanadkan farmashiyaasha idinku faa'iiday ninka keliya Arsenal oo 5 saacood iyo oo farsamada ka raadinaya. Marka wallaahi anoo inkastoo aan ka taageero, waxaa u rajeynaya labadaba inay barbaro galaan insha Allah.
Reer Manchester oo Ronaldo u yimid inay weli mataqaana xaaladda kusii cakinaato, soo lama oran karo in tababare Sir Alex Ferguson wuxuu Manchester United guulaha ku gaarsiin jiray in la ogaado ama la tabagalo waa muhiima?
Wallahi dabcan taa waa laga yaabaa, laakiin hadda tiimka Manchester United oo hore yararka tiim diyaarsan bay haysteen oo hadda in Ronaldo u baahnayn baa u malaynayaa, waayo maxaa yeelay balaariinta ayro fiican baa joogay sida Rashford, Lingard, Sancho ay soo gateen, gabadho yar yar oo fiican bay haysteen oo laacibina. Ronaldo waxa weeye nin dee weyn oo raba in la qadariyo oo dee asaga keliya kooxa macnaha la raba in asaga la wado, umalayn inay guul gaarsiin karo, laakiin hadday balaarintooda yararkaa ku shaqaysan lahaayeen waxaa umalaynaya inay guul gaari lahaayeen reer.
Laakiinse kulanka caawa soo lama oran karo Arsenal waa wuxuu ku noqon karaa laacib aysan loodin oo inta badan Arsenal ninka la yidhaahdo Ronaldo kulamadii hore ee waqtigu Manchester ku sugnaa oo kale golal muhiim ah oo caaqibo leh buu ka dhalin jiray. Marka ciyaaryahanka ay difaacyada Arsenal ay caawa isha goonida ah ku haynayaan so si arka maaha.
Haa, taa wallahi dabcan way tahay, waayo maxaa yeelay ninkan Arsenal caawa uu faa'iidaysan doono waa u malaynaya, waayo Arsenal difaac male, wayna ka weerar fiican yihiin. Markii Man United la eego Arsenal waa laga weerar fiican yahay. Marka hadday Arsenal caawa ay ciyaar qurux badan la timaado, barbaro waa geli kadhaan, waa badin kadhaa, laakiin tiimka Manchester United waa tiim diyaarsan, balaari fiican ee sida Ronaldo oo kale. Marka insha Allah waxaan malaynayaa inay caawa badin karaan Man United, waayo tiimka Arsenal waa ka weerar badan yihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay dhegeysta sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystaha khadka teleefonka jira haddaan fursadda siyaalo dhegeystay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Dhegeysta, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Xardiid Maxamed Maxamuud Aadan oo ku sugan xaafadda Suweyto, khaasatan dekeda agteeda.
Saxardiid, barnaamijka haddii aad la socotay, dhegeystay inta badan barnaamijka ciyaaraha ku xiran baa tahay, gudagal.
Wallaahi haddaan guda galo horta tii shalay Liverpool iyo Everton, horta shalay birta iga dhacday aan ku oran jiray bareja galayaan, ma garan?
Aad iyo aad waxaana sheegtay inaad dhinaca saadaalinta ku fiican tahay.
Waa taas birta iga dhacday, laakiin kuwa kaleeto waa ii hagaagtay, ma fahanti?
Haye.
Marka oday saaxiibkii oo dhaantay la yidhahdana waxa weeye waa taageerayo. Xalay wuxuu yidhi saaxib ii coday, waa iska sii daaya, ma garan? Marka anuu taageero Man United baan ahay, nimankaan aad u xisaabtanana waxa weeye waa Liverpool wey, ma garan?
Caawa ka waran kooxda Arsenal ee garoonkiina inagu soo booqanaysa, Saxardiidow?
Wallahi taasi waxa weeye waa Arsenal koox weyn wey, koox la dhayalsan kara horta maaha. Annaga horta tababaraha cusub guul rajaynaynaa, ma garan?
Gartay.
Marka horta labadan naadi waxa weeye naadiyaasha ka tiray oo dhan waa ka baqayaan. Hadda sida ninka hadda Chelsea taageeray oo kale, Chelsea qolof weyn oo Man City, Liverpool, macnaha labada naadi hadda ay ka baqayaan waxa weeye waa Arsenal iyo Man United, ma garan?
Magaca Chelsea muxuu ugu baxay, Saxardiido, haddii aan ku weydiiyo?
Wallahi ni magacaan qolof weyn waxa weeye ninka Cabdiraxmaan Yamani baa ka maqlay, ma garan?
Haye, isagoo ku falanqeynaya barnaamijka.
Isagoo ku falaqeynaya, laakiin nimanka waxa weeye buuraha degan baa u bixiya magaca nimanka buuraha degan, ma garan?
Haye.
Marka nimankaasi taxaddi wey ilaahay lagu sababo.
Balaayariin saaid, balaayariin Chelsea inta badan waxaa soo maray, haddii aan ku sii raaciyo balaayariin Afrikaan iskaga badan oo ilaa iyo sideed ciyaaryahan oo waqtiga qaar ay garoonka Stamford Bridge soo geli jireen oo wada xoog waaweyn. Marka kooxyada Liverpool iyo Man City iyo loo dhacayo ama kooxaha kale sida Manchester United, inta badan ciyaaryahanadooda waxay ahaayeen kuwo jir ahaan laga weeyahay. Marka magacu xagga inuu ka baxay sooma dhici karto?
Wallahi beenta maaha, beenta maaha. Haddeer waxa weeye waa qolof waa ka sii haraya maaha hadda ma labiyo hal iyo waxbaa ku haraa malaynaya.
Boortaha Mendy baa ugu dambeeya.
Iya walaal.
Golhayaha Mendy baa wax madow ugu dambeeya.
Ha, isaga laftiisa xalay xataa garoonka laga qaadi gaarin, waa Watford, waa siigta, ma garan?
Laakiinse kulanka caawa Arsenal iyo Manchester United, Arsenal tababar Mikel Arteta natiijooyin fiican buu ka haystaa dhinacaas iyo la ciyaarista kooxda Manchester United. Xataa wuxuu soo afjaray 14 kulan oo xiriir ah oo aysan Arsenal guul ku gaarin garoonka Old Trafford Stadium. Soo ma dhici karto Arsenal inay caawa shayaatiinta cascas garoonkooga guul muhiim ah oo ay u baahnayd kaga gaarto?
Saaxiibow, hadda nafta markaa kaala hadla anuu taageer ahaan u hadlayn mara. Waa dhici kartaa, baasha waa cadi madow, ma fahan? Laakiin ilama aha waxa weeye anigu nimankaan Arsenal waayo cuqubada waa nagu hadhay micnaha saa 8-2 iyo 4-1 iyo 3-1 iyo saa u dhiiban waxaa halkaa dhigay maanta waa cuqubada Arsenal, ma garan?
Waxaad leedihiin guuldarooyinkaas waxaa noo sababay waa isha Arsenal ee 8-2dii naga soo raacday.
Naga soo raacday, haa, waa Xasan Bariisa waagi waa xasuustaa.
Meeradaha shaacakee waa laga qaxaa, waa laga qaxaa ciyaarta 8-2dii.
Taageerayaasha Arsenal ee ku fikiraya mar un inay Manchester 8 uga badiyaan, hal fadhin u reeb.
In adeer, wallahi kula kaftay maanta nin Arsenal oo cayilsan weli maarag.
Maya.
Wada dhiikar baa ku dhaca hadda, nin baa Imaaraat oo la baxay, micnaha bala Imaaraat qaybta ka soo horjeeda.
Waa taageerayaasha ugu dulqaadka badan, soo maaha, caalamka?
Waa nimanka ugu wallahi taageerayaasha ugu mayalka adag uguna dulqaadka badan wey, ma garan. Marka waxa weye nin iyo laba iyo horta saaxiib baa kala
Hadda midda inta badan ee dhegeysta barnaamijka ku xiran, Xuseen Stephen la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay marka uu barnaamijka nagala qayb qaadanayo, sanadkan Arsenal wax ka hor jooga inay horyaalka ay ku guuleysato ma jirto.
Wallahi horta dadka waxaa maqli jiray qofka isagoo hurduu riyoodaa, laakiin hadda waxaa jirta qofka isagoo soo jeeda riyoodaa, isagoo soo jeeda.
Isagoo soconaya ka waran, isagoo soconaya?
Isagoo soconaya kama siiba daran ba, saaxib. Marka waxa weeye caawa waxa weeye
Saxartida kulankaas ugu dambeyn maxaa ku saadaalinaysaa? Imisa adigu taageer ahaan aad jeclaan lahayd inaad ku badisaan?
Wallahi waxaan kuu sheegaya kulankaas ma intaan ku badinayno mise inaan badinayo?
Intaa ku jeclaan lahayd inaad caawa ku badisaan.
Wallahi markaan u naxariisto nimankaas 3-0.
3-0. Aad iyo aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystaha kale haddii aan fursadda siiyo ee khadka teleefon ku jira. Halo dhegeyste. Magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay, adigoo codkaaga kor u qaaday si ay dhegeystayaashu ku maqlaan.
Maxamuud, Boosaaso, taageero Liverpool.
Maxamuud, Liverpool xalay kooxdii magaalada Liverpool ku xifaatamayseen guul muhiim ah ka gaarteen. Kulanka caawa ee barnaamijka ku falanqeynayno yaad kul rajaynaysaa?
Kooxda Arsenal baan guul u rajeynayaa, haddii kalena barbaro inay u dhamaataan jeclaa.
Inay Arsenal badiso ama kulankaasi dhibcaha la qaybsado.
Haa, labadaas jeclaa.
Aad baa umahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Dhegeysta, magacaaga halkaad ku sugan tahay, adigoo buuqa iskaga baxaya si dhegeysta si fiican kugu maqlaan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jeelaani.
Maxamedow, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waxaa laga hadlayaa magaca Arsenal iyo Manchester.
Yaad guul u rajaynaysaa labadaa kooxood? Adiga Maxamed ahaanse yaad u sacba tuntaa?
Wallahi aniga ahaanteyda horta labada naadi waa laba naadi aad iyo aad waxay faafinayo kowde. Marka guul ahaan waxaan u rajeynayaa Arsenal, aan guul u rajeynayaa.
Maxaa Arsenal guul ugu rajaysay? Garoonku waa Old Trafford Stadium, ciyaaryahano waaweyn Pogba, CR7, Bruno Fernandes bay kooxda Manchester wadataa. Marka Aubameyangkii bay weerar ahaan Arsenal u wadataa. Marka sababta guul ugu rajaysay maxay tahay?
Aniga horta taageera Chelsea aan nahay kowde.
Haye.
Marka Arsenalna cadaawad badan nagama dhexeyso.
Haye, laakiinse magaalada Manchester baa magaalada London ee caasimada waddanka Britain baa ku xifaaltantaan. Labada kooxooda waxaad tihiin cadaawad hoose, weliba kulan derbi ah wada ciyaara. Marka maxaysan iniga dhexayn cadaawad?
Macnaha Man United xoogo marka la fiiriyo, macnaha Man United inay ay xoogo yar ugu soo dhawaan kartaa iska macquul, ma?
Haye.
Marka Arsenal hadday iska badbadiso, macnaha meel ma gaarayso. Arsenal waa Arsenal, marka inay ayada ay badisa ayay damaan, macnaha maadaama
Arsenal hadday badbadiso waxaad leedahay hore uma socon karto, laakiinse Manchester haddii ay badiso kor bay usoo kacaysaa, saameyn bay kugu yeelan kartaa.
Manchester hadday badiso, ileen Manchester laacibiin oo halis ah joogo. Marka Arsenal haddii ay badisay, haddii badaninba, dabcan booskeeday tagaysaa sideedaad ama toddobaad ay ku aakhir dhamaysanaysaa, ma kaste. Marka Man United marka mar haddii kugu soo dhawaata lagama yaabo inay
Dad gadaal u noqdo ma aha. Manchester United gadaal uma noqdaan baa leedahay.
Maya, gadaal uma noqdaan. Marka madka inta uu kugu soo dhawaadna madaxa laga dhuftaa macnaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha kale ee khadka taleefanka ku jira. Halo dhegeyste.
Halo.
Dhegeyste, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Magaca Cabdirasaaq Walaa, maxaa ku suganaya magaalada Boosaaso.
Cabdirasaaqow, barnaamijka haddii aad la socotay gudagal.
Arsenal iyo
Kooxda kale lala ciyaaraysa ma garanaysaa?
Man City tama.
Yaa?
Man City.
Man City miyaa la ciyaaraysaa?
Arsenal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeyste sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha kale ee khadka teleefonka ku jira. Labo dhegeyste. Dhegeyste, adigoo codkaaga kor u qaadaya si ay dhegeystayaashu kuu maqlaan, barnaamijka haddii aad la socotay, magacaaga?
Dhegeystahaas isma maqli karno. Inta badan dhegeystayaashu waxay nagala soo qayb qaadan karaan lambarka 0535937878. Waxaan barnaamijka ku falanqeynaynaa kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona kooxaha Manchester United iyo Arsenal, kulankaas oo caawa la wada sugi doono, iyadoo ay Arsenal rajeynayso inay guul muhiim ah kaga gaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United guriga ay kusoo booqanayaan ee Old Trafford Stadium. Laakiinse kooxda tababaraha kumeelkaarka uu sii haya ee Michael Carrick ayaa rajeynaya inay afka ciidda u daraan kooxda martida ay martigelinayaan ee Arsenal, inkastoo tababare Mikel Arteta uu inta badan uu natiijooyin fiican uu ka haysto la ciyaarista kooxda Manchester United. Arsenal waxaa weerar u noqon karaa ciyaaryahanada Lacazette iyo Aubameyang midkood in ay soo xulato. Haddii aan fursad siiyo dhegeystaha khadka taleefanka ku jira. Halo dhegeyste, halo dhegeyste. Dhegeystaha khadka taleefanka ayaa ka kacay. Dhegeystayaasha inta badan khadka taleefanka ayay soo tarayaan. Halo dhegeyste. Wacalaykum salaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacayga waa Faadimo Sultaane Xaji, waa Boosaaso, xaafadda Rafi Raaxa.
Faadumay, barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, la socday.
Haddaa la socotay, kuda kale barnaamijka.
Taageero Liverpool baan ahay. Guulna waxaan rajeynayaa Manchester United.
Liverpool taageerayaashooda inta badan waxay guul u rajeynayeen sida barnaamijka hadda taageerayaasha ugu dambeeyey ee mataqaanaa nagala qayb qaadanaya kooxda Arsenal. Adiga Liverpool baa taageerta, why Manchester United? Ama waa maxay sababta aad Manchester United guusha ugu rajeysay, maadaama ay cadaawad soo jireen ay naga dhexayso?
Manchester United horta koox dhisan maahan oo de koox walba waa ka badisaayo.
Koox kasta way ka badisaa, laakiin Liverpool maxay uga badin weydaa hadday koox kasta ka badiso, Faado?
Liverpool waa intaa ka badinaano.
Macnaha Manchester waxaa tiri koox kasta way ka badisaa, laakiin Liverpool baa wasan uga badisay.
Arsenal horta
Ayaad waa mahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Dhegeystaha khadka taleefanka ku jira haddii aan fursada siiyo. Halo dhegeyste.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu saaxib waa Maxamed, waxaan kasoo hadlaya magaalada Boosaaso.
Maxamed, barnaamijka haddaa la socotay kuda kale.
Barnaamijku waxaa laga hadlaya suma Arsenal iyo Man United yaa caawa badin karaa isleeyahay?
Haa, kulankaas ku falanqeynaya.
Anigo laba naadi awood badan weeye, laakiin waxaa isleeyahay Man United aa badin kara, waayo maadaama sida ay muuqata oo ay ka balaayar badan tahay, ka fiican tahay, ka awood badan tahay dhanka tababaraha mooyaane, sida kale naadi dhisan weeye. Waxaan isleeyahay caawa Man United waa badan ka dhaco, saddex dhibcood bay gurigeeda ku heli ka dhaco.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeyste. Haddii aan Siciid Axmed Ducaale, Siciid, kulanka Manchester United iyo Arsenal sidee u aragtaa?
Mustafow, waxaan u arkaa ciyaartaas waa ciyaar aad u xamaasad badan. Waxa weeye waxaa Mustafow, waa ciyaar horta la wada sugayo. Mustafa Axmed Abigow, ciyaartaas waa ciyaar la wada sugayo, waa ciyaar xamaasad leh. De waxa weeye waa laba naadi oo awood la weeye. Waxay kala helaan bay kala leeyihiin. Waa ciyaar waa soo dhaweynaa, waana saadaasha haddaan saadaaliyo waxaan dhihi lahaa ciyaartaas waa 2-0. Marka Man United waa 2-0 ku badinaysa, saasaan ku saadaaliyo. Waxa weeye ilaahay ku yahay Man United macnaha adigu ciyaarkan, laakiin Arsenal bilihii aad bay waxaa moodaa inay soo kabanayeen oo ciyaareed aad u soo ciyaar kubad fiican soo bandhigeen. Waxa weeye ciyaartan waa ciyaar macnaha ka dhacaysa Old Trafford bay ka dhacaysaa. Waana ciyaar xamaasadeedu aad u leedahay, ciyaar xamaasad badan weeye.
Siciid Axmed Ducaale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kulankan horta kulan aad taageerayaashu u wada sugayaan weeye, iyadoo ay xusid mudan tahay, Siciidow, in kulankan ciyaaryahan Cristiano Ronaldo uu muddo kabacdi uu ka hor imanayo kooxda Arsenal, oo aan xasuusano in.
In goolhayayaal u ciyaari jiray xataa bilisyono uu ka dhaliyey iyo kubado qurux badnaa uu ka dhaliyey ee madaxa dhaawac ay uga soo gaareen. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha khadka telefoon ku jira. Alo dhegeyste. Wacalaykum salaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Maxamed baa la yidhaha, waxaan ku sugnahay.
Maxamedow, idaacadda ama meeshaad naga dhegeysanaysa haddaad iska gaabiso sida aan kuu maqalno, barnaamijka haddaad la socoto gudagal. Isma maqli karno Maxamed. Dhegeystayaasha inta badan waxaan ku codsanaynaa marka ay na soo wacan in ay iska gaabiyaan meesha ay naga dhegeysanayaan. Haloo dhegeyste. Dhegeyste, magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Walaalka Boosaaso, Washington.
Haddii aad la socota barnaamijka gudagal.
Caawa waxaan guul rajeynaya Arsenal.
Arsenal maxaad kul ugu rajeysay?
Leanna Arsenal waxaan guul ugu rajeynaya, Arsenal waa iska Arsenal, laakiin Man United bay kugu soo dhawaato waa halis.
Marka waxaad leedahay intay Manchester ugu soo dhawaan lahayd waxaa noo roon Arsenal oo meelba gaari inay badiso.
Ahey waka.
Aad baa umahadsan tahay dhegeysta sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaa sugaynaa taageero Arsenal ah oo arrinta ay taageerayaasha ku sheegayaan ka difaaca. Halow dhegeyste. Wacalaykum salam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga halkaad ku sugan tahay?
Magaceeda Xasan baa la Qardho baan ku suganahay.
Xasanow, magaalada Qardho barnaamijka see looga dhegeysanayaa?
Waa si fiican baa laga dhegeysanaa, barnaamijka waa la socdaa.
Gudagal.
Haye, caawa Man United waxaa dhegeysanaa Arsenal.
Haye.
Man United baan rajaynaynaa baa guulkeeda.
Aad baa umahadsan tahay dhegeyste sida quruxda badan ee aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystaha khadka telefonka ku loo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Dhegeyste, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Maxamed oo jooga magaalada Qardho.
Maxamed, barnaamijka haddii aad la socotay gudagal.
Arsenal, Arsenal, guul guul.
Arsenal baa ku rujeysay, aduma taageera Arsenal aba tahay?
Maya, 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 xerta Sheekh Mansuur, Man City.
Ha, dhinacaas iyo Carabta baad taageertaa. Aad baa umahadsan tahay dhegeyste. Haddii aan fursadda siiyo dhegeystaha kale khadka telefonka ku jira. Halo dhegeyste.
Calaykum.
Barnaamijka haddii aad la socotay gudagal, adigoo magacaaga iyo halka aad joogto noogu bilaabaya.
Maxaa Maxamed Ibraahim Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso.
Maxamedow, barnaamijka haddaad la socotay gudagal.
Walaal, maxaan taageeraa Liverpool iyo Barcelona walaal.
Haye, barnaamijka labada kooxood midkoodba kagamaana hadlayn.
Haye, maxaa?
Inta badan dhegeystayaasha khadka telefonka ayay soo darayaan kulanka Manchester United iyo Arsenal dhex mari doona caawa xilli dambe, iyadoo kooxda Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonto kooxda Brentford. Serie A Talyaaniga kulamo xiiso badan ayaa loo balansan yahay. Torino waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Empoli. Laziona waxay la balansan tahay kooxda Udinese. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan lambarka 0535937878, lambarka 05359378 ayay barnaamijku ay kaga soo qayb qaadan karaan, anagoo marayna qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Kulankan ayaa ah mid labada kooxoodba ay dhibcaha u baahan yihiin, siiba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ay kooxdaas kulamadii ugu dambeysay guuldarooyin la kulmaysay, kooxda ayaa rajeynaysa in ay guul muhiima ka gaarto kooxda ay kusoo dhaweyneyso garoonka Old Trafford Stadium oo ay rabto in ay guul muhiima ay ka gaarto. Kulankan waa kulan la wada sugi doono daawashadiisa, iyadoo ay inta badan taageerayaasha Manchester ay ku doodayaan in maadaama ay balaayariin fiican ay haystaan ay ka badin doonaan kooxda Arsenal, taas oo marti ugu noqon doonta garoonkooga. Kulankan waa la wada sugi doonaa. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ciyaaraha oo idinkaga imanayay stuudiyaha Raadiyo Daljir aan ku leenahay magaalada Qardho. Inta aynu ku kulmi barnaamijka waxaa ii farsameynayay Siciid Axmed Ducaale Rakaawi. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah maalinimada Sabtida ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah, amaana Rasuul ee nabadgelyo dhegeystayaal.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay.
Safteen wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Xanuunada ku dhaca uurku-jirta iyo weliba dib u dhaca dhasha ragga iyo dumarka. Dhakhtarka waxa uu isticmaalayaa ultrasound casri ah iyo baaritaanada cudurrada guud ee ku dhaca uurku-jirta, taranka ragga iyo dumarka, sida hormoonada. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa dawooyin tayo leh oo lagaaga keenay dalka dibaddiisa. Xarunta waxay ku taalaa agagaarka Masjidka Al-Rashiid, isla meeshii hore uu u fariisan jiray.
Xarunta waxaa dib ugu soo laabtay dhakhtarkii Masriga ahaa ee Maxamed Aburuus, Kaasoo ka howlgeli doona xarunta.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 7791859 ama 7727420 ama landline Golis 829804. Sidaas iyo la socod wanaagsan.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waxay idiin soo bandhigtaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo fiber optic ga iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka: garaac *102#, kadibna dooro nooca xirmo ee aad rabto, sida maalinle, 0.2 ku hadal 24 saacadood, 0.25 ku hel 500 oo MB oo internet ah iyo 30 daqiiqo oo hadal ah, 0.5 ku hel 2 GB oo internet ah iyo 30 daqiiqo oo hadal ah. $1, internet aan xadidnayn iyo hadal aan xadidnayn. Isbuuc leh, 25 senti ku hel 350 MB oo internet ah iyo 15 daqiiqo oo hadal ah. 50 senti waxaad ku helaysaa 700 oo MB oo internet ah iyo 30 daqiiqo oo hadal ah. $1na waxaad ku helaysaa 2 GB oo internet ah iyo 30 daqiiqo oo hadal ah. $3 ku hel 6 GB oo internet ah. $5na ku hel 15 GB oo internet ah. Xirmada xadaysan, 50 senti waxaad ku helaysaa 150 MB oo internet ah. 75 sentina waxaad ku helaysaa 200 oo MB oo internet ah. $1na waxaad ku helaysaa 400 oo MB oo internet ah. $2na waxaad ku helaysaa 1 GB oo internet ah. $3 ku hel 2 GB oo internet ah. $5na ku hel 13 GB oo internet ah oo ay la socoto 60 daqiiqo ku hadal ah. $10 ku hel 24 GB oo internet ah. $15na ku hel 30 GB oo internet ah. Hadalka bilaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Adeega Kaabe: ku shuba $5 oo ku hadal gudaha Puntland muddo bilah, waxaana kuu raacsan 5 GB oo internet ah. Adeega Kaafi: ku shuba $10 oo ku hadal Soomaaliya oo dhan muddo bilah, isla markaasina waxaa kuu raacsan 5 GB oo internet ah. Postpaid-ka oo wata 50% discount ah. Adeega Kaydso: garaac *232#. Adeega Kaydso waa adeeg kaa caawinaya inaad lacagtaada maaraysato oo aad kayd ka dhigan karto ama naftaada hagbad la geli karto. Adeeggan waxa uu jaanis kuu siinayaa inaad lacagtaada kaydsato, muddana ku xidhato, sida 3 bilood, 6 bilood, hal sano. Inta muddadaas laga gaarayo wax lacaga lama bixi kartid. Adeegga Kaabe: garaac *900#. Adeeggan waxau ku siinayaa dayn aad ku bixin karto muddo kooban, taas oo aad ku daboolan karto baahiyahaaga gaarka. Faahfaahin dheeriya wac 100.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba waxaa la ogeysiinayaa in dhakhtarkii neerfaha, daaweyntooda iyo qaliimadooda, Professor Pravin Ankate, oo ka howlgeli jiray isbitaalka Gaalkacyo Medical Center Hospital GMC ee loo yaqaanay isbitaalka Dr Dhagacade, uu dib uga howlgelayo isbitaalka 3da Diseembar 2021, joogi doonana wakhti yar. Haddaba waxyaabaha uu qaban doono dhakhtarka waxaa ka mid ah daaweynta iyo qaliimada kale ah: qaliimada maskaxda, qaliimada madaxa, qaliimada biyaha madaxa, dhiig furanka maskaxda, qaliinka burooyinka maskaxda, qaliinka lafdhabarta qalloocan, qaliinka burooyinka lafdhabarta, daaweynta dhiig furanka maskaxda, daaweynta suuxdinta, daaweynta cudurrada neerfayaasha. Waxaa sidoo kale si joogto ah uga howlgala Dr Dawiid oo ku takhasusay cudurrada carruurta iyo daaweyntooda. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeriya kala xidhiir lambaradan: 07795192 ama 07790099 ama Gmail galkacyomedicalcenter@gmail.com.
Ururka caafimaad.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed in Norway Hosbital Gaalkacyo ay ka howlgaleen saddex dhakhtar oo kale ah:
Doctor Cabdikariin Cali Zayni oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, shahaadada dhakhtarka guudna ka qaatay jaamacadda Dimashaq ee dalka Suuriya. Kadibna waxa uu u safray dhakhtarku dalka Faransiiska, halkaas oo uu ka bilaabay takhasuska cudurka neerfaha iyo dhimirka. Waxa uu ka shaqo bilaabay isla dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Strasbourg, isagoo muddo 10 sano ah ku shaqaynayay dhakhtarka neerfaha iyo dhimirka dalkaasi Faransiiska, sida suuxdinta, qalalka, leleelmada, murqa xanuunka iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo uu dhakhtarku ka soo shaqeeyey dalalka Sacuudi Carabiya iyo Suuriya, waxaana uu haystaa takhasus muddo 31 sano ah.
Dhaktar Maamuun Amiin oo ah dhakhtar u dhashay dalka Yemen, waxa uuna kasoo shaqeeyey dalka Bakistan, waxa uuna ku takhasusay cudurrada ku dhaca dhuunta, sanka, dhagaha iyo tayroodka, wuxuuna sameynayaa qalliin iyo daaweynba. Dhaktar Ciise Sacdiye Maxamed oo ah Digtooraysadii loo aadi jiray magaalada Harar, iyadoo oo ku takhasustay cudurrada haweenka nooc kastoo ay yihiin, sida dumarka uurka leh iyo dhalmada, burooyinka, xanuunada ku dhaca minka. Waxayna samaynaysaa dhammaan daaweynta iyo qalliimada dumarka. Waxayna Dhaktarisa Sacdiye ku dhalatay dalka Itoobiya, waxayna kasoo shaqaysay magaalooyinka Addis Ababa, Harar iyo Maqale, iyadoo oo ka mid ah guddiga caafimaadka ee magaalada Addis Ababa.
Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa ee horay u gaar Norway Hosbitaal oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo, jidka Durdur, waxaana uu dhinaca waqooyi ka xigaa isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambaradan 7795515 ama 7755214. Haddii aad Hormuud wadato, waxaad kala soo xidhiidhi kartaa 0617578829. Haddaba hore u gaar Norway Hosbitaal, sidaa iyo la socod wanaagsan. Ogeysiiskan waxaa ku saxiixan Dr Cabdi Jaamac Nuur.